صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الأطعمة. Bal kale lafdi yar oo inoo yaalla xarakadiisa wa anjaba wa ana ridaaca alimaa'i, nacam, yahjunu. Marka wa ana ridaaca alimaa macnaha hajuna yahjunu laa yahjunu. Bal waxaa jirta lafdi, laba lafdi oo ama in laba macdee macnahoodu way isu yimaadaan. Se ficilkan imika hajana ama ahjana, hajuna baan leeyahay, hajuna ahjanana way noqonaysaa, walow macno kalena ay yeelato oo dee u did ah, iyo ficil kaloo ah aqrafa. Aqrafa labadaba waxaa lagu sifeeyaa xayawaanka, dadkii labadii waa lagu sifeeyaa. Haddii la yidhaha aqrafa fa huwa muqrif, iyo hajuna oo taas oo kale oo matalan ficilkan iyo hajuna markan kaba cabirno, markaa midna wuxuu noqonayaa imika kan hajiin oo kale ayuu noqdaa. Marka bal cidda hajiin la odhanaya halkan markan ka qaadano maxay noqonaysaa? Birdown iyo faras baa iska dhalay. Waxyaalahan xataa marka la eega nabaataadka iyo waxa laysku tallaalo, laba noocoo laysku tallaalo oo dee markii hore kala sifay ahaayeen, markii laysku tallaalay bay sifo kala yeesheen. Taasoo waxyaalahana way dee hajiinka way yidhaahaan. Bal marka waxa weeye nun kolley lafdigu wuxuu ahaa kol haddii rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh cid aan carab ahayn gabadh addoon ahaan jirtay naaskeedii uu jaqay, wax alla waxay atharay ku yeeshay may jirin isaga iyo Abuusalama iyo Xamse iyo dadkii bal naaskeedaa jaqay oo kale. Waxay noqotay dee dadka fiicfiican ee mudane dadkii ugu mudnaabay ahayd. Marka alamah amase kuwa almawaali ridaacooda ay cid naas ku duwaan sa ay marka hore carabi ay iyagu odhan jireen, oy odhan jireen carruurtaasi noqonaysa, dee ma aha oo dadka caynkaas ayaa kaba soo baxo. Markaasuu leeyahay ana ridaaca alimaai laa yahjunu ama laa yuhjinu haddaan ahjanan idhaahno. Bal taas way aqrafana waa taasoo kale oo marka labada laba kala duwan, laba jinsi kale yihiin markay iska dhalaanay aqrafana way isticmaalaan. Dee kolkol qaarafa iyo muqrif iyo waxa radi'ana way u isticmaalaan. Ama iyada halkii waxaan filayaa dee idinkay intiinii had iyo goor jawaabi jirtay idima weydiinayo. Xaggan alfawaadim kolley Abu Daawuudka way inagu soo martay, Abu Daawuudkaan ku soo maray, kitaabkana way ku dambaysaaba oo marka libaas la gaadho bal nooca xadiidkan buu halkaa sharaxiisiiyo kuba keeni doonaa oo iyadna libaas markuu gaadho. Marka waxaan leeyahay waa shay ee qolooyinkiini had iyo goor hadli jira, bal cid kale ha hadasho fawaadim. Waaya Cabdiraxmaan, bal cashirkan wadaynaa. Kolley alfawaadim oo rasuulka ilaahay xataa lafdiga xadiidkay shaqiqhaa khumuran bayna alfawaadim, halkan bayna nisaa'ik, oo waxaad uga dhigtaa waxay ku hagoogtaan faadimooyinka. Faadimooyinkiina Cali hooyadii waxay ahayd awalu haashimiyatin waladat lihaashimiyin, waa haweeney reer Bani Haashim oo ruux isna reer Bani Haashim caruur u dhashay ugu horeysayba. Rasuulka ilaahay xayaatadiisna way dhimatay, waa saxaabiyad markaas oo Baqiic lagu baasay dee halkaas Madiina. Iyo dee Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam iyo Faatima bintu Xamsa, dee gabadhaa keliyuu kaba tegey. Waxaanan halkii kuba soo maraan filayaa, walow dee markii hore Asmaa bintu Cumays ama Jacfar ibnu Abi Daalib Asma qabay isagu kafaaladeeda qaatay, markii cumratulqadaa laga soo baxayey inay ka daba timo iyo cami iyo cami oo rasuulka ilaahayna markaas deetna la soo kaxeeyey. Caqiilna haweeney Faatimo la idhaah, mayna Cutbay ahayd, mayna Shaybay ahayd, ma Waliid ibnu Cutbaa dhalay, waa qoyskaasuune ayaa isna oo dee markaa kuwaasay noqotay. Iyadoon su-aal iigu dambaysa aan ahayn idin weydiinaya, laakiin sidaa uga faa'iidaysataanun.
Xadiid Dabaraani ay wariyeen, kolleyna Albani uu taxsiiniyo, ayaa waxaa rasuulka Ilaahay inuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: "Ana bnu lcawaatiki min Sulaymin, ana bnu lcawaatiki min Sulaymin." Waxaan ahay caatikooyinkii reer Sulaym inankoodii ayaan ahay. Macnaa saddex caatiko midbata kale ay u edo tahay ayaa rasuulka Ilaahay nasabkiisa gelaya ooda reer Bani Sulayma. Xadiidkan markaa ku yimi "ana bnu lcawaatiki min Sulaymin", waxaan ahay caatikooyinkii oo jamcu caatikatine, caatikooyinkii reer Bani Sulaym waladkoodii ayaan ahay. Taas su-aal kitaabka inoogu imanaysa maaha, laakiin idinku dee waa shay rasuulka Ilaahayna kuba tacalluqsan. Bal rasuulka Ilaahay waa kaa nooc dee taas ayay sharaf u ahayd rasuulka Ilaahay inuu iyagii yidhaaho saasaanoo qiimo weyn bay reerkii uba yeelatay. Ee iyadna baadhaan idin leeyahay bal caatikooyinkaas rasuulka Ilaahay wada dhalay waan idiin sii kordhinayaa. Saddexdii isu edayaan, ta weyn baa ta dhexe u eeda ahayd, ta dhexana ta kale bay u eeda ahayd, waa dumarna isla qoysa. Ana bnulcawaatiki min Sulaymin waa dee koladan lafdiga waa munaasabadan alfawaadim, calaaqa lama lihin, waa munaasabadan alfawaadim ee xalay inooguma sugnayd. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab aladcimati, adcimada kitaabkeedii weeye. Adcima waa jamcu dacaamba, waana wax cuntooyinkii waa wixii la cunayay iyo waxyaalahaas ayay tahay. Oo dee waa kitaab waxoogaa oo axaadiid kala duwan ay nooguba imanayso, ama ha noqoto waxyaalo calaaqa la leh dheragii, gaajadii iyo waxyaala haba noqoto, nooc adcimada kaba mida haba noqotee, waxyaalahaas ay nooguba imanaye. Bal haddaba kitaab aladcima, ashribana kitaabka waa ku dambeeya, laakiin dee dabaa'ix iyobuu kasii dambeeya iyo adaaxi iyo caqiiqe iyo waxaasuu kasii dambeynaya, oo isagu meel keliya kuma wada keenine. Baabu qowlillaahi tacaala, wuxuu baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: "Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum." Kuluu cuna, min dayibaati maa kii kiisa fiican wanaagsan, waana dee kaa xalaasha ah, naftiina ay macaansanaysa taasba. Maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kiisii dayibaadkaas kaa wax ka cuna. Alaayata, waayo dee calaaqadii imika halkan waa dee dacaam iyo wax ku tacalluqsan, kole dee cunidii iyo cabidii xataa markaas waa meel dambe ay kuba dambayso iyo waxa weeyaan wixii kuba gaajo iyo dhereg iyo calaaqadii adcimada un weeyaan, adcimo wax ku tacalluqsan. Wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: "Anfiquu min dayibaati maa kasabtum." Anfiquu, waxa la baxdaan oo wax kala baxdaan, min dayibaati maa kasabtum, wixii aa kasbateen, shaqaysateen ee kasbateen, waa kiisa fiican, waa kii xalaasha ah, wixiise xalaasha ah kaa wax kala baxa oo dee nafaqeeya. Nafaqaduna ajrigeed iyo thawaabka badan ay leedahay taasi way inoo horeysay. Anfiquu min dayibaati maa kasabta. Weliba aayaadkan qaarkoodna zake iyo baabaynu ku soo maray. Wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisii uu yihi: "Kuluu min adayibaat." Yaa ayuha rusulu baa ka horeysay, rusulay kuluu. Marka amarkan iyo nidahani maaha mar keliya in dee intay meel lagu soo ururiyey amarkan mar keliya la wada siiyo loo wada dhawaaqay, waayo asmino mutafariqa oo dee kala fog ayay dee ay markaa ku kala noolaayeenba ama ay kala noolaayeen. Macnuhu wuxuu noqonaya on markaa rasuul kastaba gaar ahaantiisa ayaa amarkan loo siiyey, rasuul kastaba gaar ahaantiisa, oo markaa rusushii walow waqti keliya aanu amarkani ahayn, waqti keliya dhawaaqani aanu ahayn, nidahan loo dhawaaqay, asmino mutafariqa ay kala ahayd, laakiin nebi kastaba tan waa la faray weeyaanoo: "Yaa ayuha rusulu kuluu cuna min adayibaati", waxyaalaha xalaasha ee fiicfiican ee mustaladaadka kuwaa wax ka cuna. Wacmaluu, sameeya, saalixan, camal fiican oo camalkaa toosanee dee Ilaah looguba dhowaanayo. Inii anigu bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, caliimun, ku og baan ahay. Oo macnaa wixii rususha la faray ah, kuluu min adayibaati, ayaa mu'miniintana la faray, sida xadiidkii dee Muslim, Bukhaari ma soo saarin, kolley nin ruwaadiisa kuba jira ayaan dee shardigiisa ahayn baanu usoo saarin, walow laakiin aayaadkan uu dhigtay dee xadiidka macnihiisa ay xambaarsan yihiinoo dee waxa weeye in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban, xadiidkeedii oo Ilaahay mu'miniinta wuxuu faray wixii uu mursaliinta faray. Waa kaa mu'miniintii ku yihi: "Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum." Rusushiina wuxuu ku yihi: "Kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan," ayuu kuba yidhi. Bal halkan shaarixu raximah llahu tacaala lafdigan dayibaat ayuu waxoogaa macaanidu ku yimaado yar tatabucaya ama uu soo dhigtayoo Wuxuu leeyahay dayibaat jamcu dayibatin weeye. Horta dayibaat waa laftii jamaca, dee inay ta'dan iyo aliftan iyo taaniis bay keenaysaa, waa jamcu dayibatin. Marka wuxuu ihi waxaa lagu idlaaqaa lafdigan dee dayibka ama dayibada almustalada mima laa darar, waxaan dee nafti ay macaansanayso ku raaxaysanayse fiican weeyaane laba cune wax dhibaato aan lahayn waa la yidhaahaa. Shayga nadiifta ana Dayib waa laga cabiraa, wixii aan dhib lahaynee ruuxa dhibaata aanay ugaba imanahayn iyo xalaashii iyo waxyaalahaasba waa lagu idlaaqaayo. Bal marka uu ka dhigayo almustalad aan darar kuba sugnayn, qul uxila lakum adayibaat, taas buu waxa weeye ayaaba macnahaas buu noqonayaa. Dee waa kan rasuulka ilaahayba salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ilaahay baa soo diray isagoo dadkii mu'miniinta ahaa waxyaalihii khabaa'ista ahaa ee xunxumaa ka xarimaya, wixii dayibaadkii aana uba fasaxaya. Bal xagga nadiif iyadoo loo isticmaalana fatayamamuu saciidan dayiban, waa Saciid nadiifa daahira ayuu iyaduna kaasiba ahaayoo kale. Xaggan kalena in waxa weeye aayaddan iyada halkan inooguma sugnaydee aayadda labaad ahayd anfiquu min dayibaati maa kasabtum, waa kii xalaasha ka aan idinku arsaaqnay kiisaa fiican. Bal iyada la odhan karo iyadana waa kii jayidka ahaa baa lagu fasiri karaayo. Dee waxaa la socotay walaa tayamamu lkhabiida minhu, kiisa liita ee radiia kaha u qastinoo idinkuba aydaan qaadateen idinkoo kaa la baxaya. Kolley bal waa macaanida lafdiguba yimaadee. Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxa uu mu'miniintii rususha uu faray ayuu mu'miniintanaba farayoo in shay dayibana la cuno, camal saalixana lalaba yimaado. Xadaثna Moxamed bnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Mansuuri can Abi Waa'ili can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal, rasuulka Ilaahay baa yidhi: adcimuu quudiya aljaayica, ka gaajaysan. Dacaam baan ku jirnaaye adcimo, gaajadiina waa de waxyaalihii ku tacalluqaya cuntooyinkaas, dee waana markaan cunto laba helin. Adcimuna waa tan ruuxii kii gaajaysnaa ee idinka idin dhex joogay kaa cunto siiya oo ha ku eegina gaajada, taas weeye. Wacuuduu biaqda almariida, ruuxa xanuunsanaya, waa ruuxa muslimkii, waa xaq uu ku leeyahay dadka kale walaalihi muslimiinta, isagana soo booqda kii xanuunsanayay. Wafukuu furta alcaaniya, kii la qafaasho ciddii ama cadow xidhay ee la qafaashayna soo furta oo ha ku eeginee ka soo daaya dadkaa asra ah, dadkaa la qafaalanayo, dadka iyagu bal markaa fukulcaaniya. Qaala Sufyaanu walcaani alasiir. Sufyaanu Thawri baa leh xadiidka inoo warinaya, lafdigan alcaani waxa weeye waa ruuxa asiirkee cidi qafaalatay, kaas baa la leeyahay dee soo furta oo xoolihiina kuba soo furta oo soo furta. Xadiidkan horena waynu u soo maray oo intii aan nikaax bilowyadiisii ayaynu kuba soo maray. Sanadkuna marka laga bilaabo dee Sufyaan iyo inta ka dambaysa isku mid buu ahaa, walow halkaas Sufyaan inta ka sokaysa ay laba ahayd, Musadad iyo Yaxya ay ahayd. Markaasaa halkan waxa weeye adcimu ljaayic ajiibu daaciya ayaa laftii aynu soo marro, dee ay noqoto ruwaadda qaar inay xifdiyaan waxyaalo ziyaado ahoo ajiibu daaciya halkaa adcimu ljaa'ica bedelkeeda. Xadiiskuna waa mid keliya uun, sanadkiisu waa mid walow aan nilanay halkaas. Marka waxaa laga yaabaa dee in raawi xafiday waxaan kii kaleba xafidin, sababtuna Musadad iyo halkaa Yaxya isba xigay. Bal waa xadiid aynu soo maray. Maxalushaahidkuna adcimuljaa'ica weeye, kii gaajaysnaa oo la cuntaysiiyo oon lagu eegin gaajadii. Xadaثna Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaثna Moxamed bnu Fudayli can abihi can Abi Xaazimi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Fudayl Maxamed ibnu Fudayl aabihii Fudayl ibnu Ghaswaan buu kaba warinayaa, labadoodiba hiqaadii ruwaadda. Ninkan ka sii horeeyay Yuusuf ibnu Ciisena waa nin reer Marwe ah oo hiqo ahaay oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Labada saxiixba iyo Tirmidiyo Nasaa-iba riwaayo waa ku leeyahay. Sheekhan Bukhaari baan u jeedaa, Yuusuf ibnu Ciisa Zuhriy Almarwasi. Wuxuu yihi Abu Hurayra qaala: maa shabica ma dhergin alu Muxamadin sala allahu calayh wasalam, Muxamed aalkiisu, min dacaamin cunto kamay dhergin halaathata ayaamin 3 xisho, xataa qubida ilaa uu rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Oo Nebi Maxamed aalkiisu kamay dhergin 3 xisho. Riwaayaadka qaarkoodna halaathata layaal baa yimi.
Markaa oo dee halaatha layaalin iyo halaathata ayaamin iyo waxaanay tahay un waxaa looga jeedaa marka haddii maalin la yidhina waa habeenkeedna waa la socdaa, mar baa la tirinaya oo maalin iyo habeenkeed iyo maalin iyo habeenkeed iyo haddii maalmalsan laba yidhina oo maalin la yidhi, haddii habeen la yidhina waa maca yowmihi weeyaan, oo markaa wax isbedela, wax iskhilaafa ama munaafaad kumaba sugna. Laakiin waxaa jirta halkan iyadoo dee waxa weeye ay riwaayo Muslim ahayd waxaa ku sugnayd oo dariiqan can Abi Xaazim maa shabica Muxamedun wa ahlu halaathata ayaamin tibaacan. Waana qeyd kolley mahamaha guud ahaanba 3 cisho marna inaanay dhargeyn, ee waa 3 cisho isku xiga israacsan, waxba aanay u dhaxayn. Riwaayaadka qaarkood khubsu shaciirin iyo khubsu bayr iyo waxbaa yimi, cunto kamay dhargin. Oo dee waxa weeyaan taas waxay tilmaamaysaa horta qilo dee wixii iyaga weliba inihii hore intaan Khaybar la furan waxa la helayeyba way yaraayeen. Markan dambena iyadoo dadkii dhaqaalahoodiiba iska soo fiicnaaday, haddana rasuulkii Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iithaarkan laguba ammaanay dee waxa weeyaan wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, Ansaar oo kale, iithaarkaas baa jiro dadkaa baahanee imanaya ayaa wixiiba uu siin jiray oo dee markaa uu kuba bixin jiray oo bal waxla shaygii oo yar iyo iithaarkaas ayaa waxay keentay inaanay dee waxa weeyaan 3 cisho isku wada xiga oo habeenadoodna ay la jiraan aanay ka dhergin, xataa heedda ay dubteen oo kale aanay kaba dhergin. Taas wey ayaa dee waana dee zuhdigaas iyo ehelkiisii oo taa waxa weeye wixii iithaarkaasi jiray iyo shayga oo intii hore dee agtooda kuba yaraa, taas bay ahayd. Wa can Abi Xaazimin, macnaa sanadkii hore unbuu inoogu mawsuul yahay, waa Maxamed ibnu Fudayl can abihi can Abi Xaazim can Abi Hurayra, Salmaanna Abu Xaazim saa garanaysaan, iyo halkii uun Maxamed ibnu Fudayl can abihi can Abi Xaazimin can Abi Hurayra xadiidkan kale ah, waa xadiidkaa hore kaba dheera dee meelana inooguba dambeeya, taas weeyaanoo aan arki doono xadiidka waxa inooguba sugan. Kolleyna qolooyinkiina sharaxa haysta wuxuu xadiidkan yaaba intaa dee sharaxa kaba dhimanba ilaa saddex goor iyo uu soo celiyey. Muxadithu diyaar alxalabiya Burhaanuddiin ana sheikhana Sheekh Siraajaddiin, waa cibaaradaas muxadithu diyaar alxalabiya oo dee waa in ay kulmeen kolley markii uu Xalab tegayna ay kulmeen, waana muxadidkii magaalada iyo bilaada Xalab oo kale. Waa nin magaciisa Ibraahim la yidhaha Burhaanuddiin, waa ninka loo yaqaano Sibd bn Alcajami, Sibd bn Alcajamiya. Markaa kutub ina soo gaadhay kaba mid tahay qariibka Muslimna isagu ninkii lahaaba weeye. Markaa xadiidkan buu meelaa niqaad buu ka soo noqonayaa intaba uu isaguna Siraajudiin Albulqini sheekhii xaafida uu isagana uu kaba maqlay oo dee niqaash iyo mubaaxatho uu kaga maqlay. Oo kan xaafidle halkan muu sharxin imaamkaasi, waa wixii dee majaalista uu kaga maqlay. Bal intana meelo qaarkood isaga ka jawaabaya ishkaalaad sheekhiisaasi laba yimi. Ee waxaan uga jeedaa un muxadithu diyaari markaa Xalabiya waa magaalada Xalab, waa nin muxadithana waa ahaa, kolley aabihiina taasoo kaleu ahaa, isagana Sibd bnulcajami ayuu kuba shuroobay. Burhaandiinna waa laqabkiisa, magaciisana waa Ibraahim. Kolley tobaneeyo sanood buu xaafidka geeri horeeyey, bal wuu kusoo yar celceliye bal taasunba. Wuxuu yihi markaa haddaba asaabanii Abu Hurayra yidhi waxay asiibay jahdun mashaqo, juhdun iyo jahdun labadaba halkan wuxuu ku dabdinayaa dee mashaqada oo jiimta fadxadeed iyo walow marka juhdi la yidhaha kolkol inta karaanka iyo ruuxa daaqadiisana waxa weeyaan la eego oo laa yajiduna ilaa juhdan. Imaka waa rafaad, waxaa jahdigan asiibina waa gaajo. Isaga waa nin yimi beledkiisii ka yimi, dadkii muslimiintiina guud ahaan ee dee ahla sufana kaba mid ahayn Madiine wax maala iyo wax ehel waxba aan kuba lahayn, dee ehelka muslimiinta mooyaane, laakiin xoola may lahayn, iyaguna may wadan, zarac may lahayn, tijaarana may lahayn. Bal markaa taas buu ahaa dee ahla sufu kaba mid ahaye. Maalin buu ka warramaya uu leeyay gaajo adag bay asiibtay. Falaqiitu waxaan la kulmay Cumar bna Alkhadaabi, Cumar bnu Alkhadaab aadna waa u gaajaysan yahay. Fastaqra'tuhu waxaan isagii ka dalbay inuu ii aqriyo si wuxuu u furfuro aayaddaasoo bal uu isagii maqashiiyo si uu ugu saxo aayatan aayad min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mid a. Isagii waa gaajaysan yahin, waa rafaad, dee wuxuu rajaynayaana bal inuu ama codkiisa ha noqoto ama wejigiisaba waxa ka muuqday intuu arko dee uu markaas martigeliyo. Aayad buu weydiiyey Aayad qur'aan ah bal inuu u furo, bal aayaddaasoo u aqriy si waxay aayaddu ku taagantahay ama ay wax kaba maqan yihiin oo aadna aanu u sugin, tiibuu ka dalbay inuu isagoo aayaddaa bal aqriyo si uu maqashiiyo isaga. Istaqra'tu macnaa dalabtu minhu an yaqra' le. Fadakhala daarahu, gurigiisiibuu galay, oo fataxahaa uu furay. Fataxaa dee daartiibuu furay maaha, oo fataxaa aayaddiibuu calaya, aayaddiibuu u aqriyey. Markii dambena markuu aayaddii u aqriyey ayuu gurigiisii iska galay. Markaasaa famashaytu waan socday buu uhi hayra baciidin, macnaa muu dareemin Cumar, dee arrinkiisan ma dareemin iyo xaaladiisan, wixii uu weydiiyun buu gaba jawaabay, aayaddiina waa aqriyey. Markaasuu deeta iska galay gurigiisii. Famashaytu waan socday hayra baciidin, waa meel aan dheeraynba, meeshiiba kamaan dheeraan oo fakharartu waan dhacay liwajhi, wejigaygii ayaan u dhacay, u dhacayba min aljahdi gaajadii iyo waljuuci, waa mashaqadii iyo gaajadii. Faidaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, wuxun baaban arkay rasuulkii Ilaahay oo qaa'imun calaa raasi, oo markiina u dhacayba rasuulka Ilaahay korkiisa taaganba. Faqaala wuxu uhi: ya Abaa Hurayrata. Faqultu waxaan ihi: labayka rasuula Allahi wasacdayk. Fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay. Fa aqaamanii, uu i kiciyo, uu i joojiyey. Wa carafa uu gartayna aladii bii, waxa aniga igu sugan ayuu gartay. Fandalaqa bi, wuxuu iila kacay ilaa raxli, halkii gurigiisii. Fa amara lii, wuxuu i amray bicusin. Cusi waa qadax, waa hadhuubka ma weelka weyne caanaa lagu shubto unkaasba weeye, malaa caano min labanin caan ahaayo yaalla gurigii ayuu i amrayoo fa sharibtu minhu, waxbaan ka cabay. Uma qaala wuxuu ihi: cud, laabanoo, fashrab, cab, ya Abaa Hirin, Abaa Hiriyow. Waa Hurayradii muu takbiiriye, tadkiiriye baan u jeedaa. Facudtu oo dee adigu markaa takbiiriye halkay halka taa hore mustaqarkaba ahayde. Facudtu waan laabmay oo fa sharibtu waan cabbay haddana. Uma qaala wuxuu ihi: cud, ku laaban, cab buu haddana yidhi. Facudtu waan laabmo, fa sharibtu waan cabbay caanihii, xata stawaa, ilaa uu sinmay badnii calooshaydi. Oo dee calooshii isku dhacday markii hore gaajo daraaddeed ee waxa isku dhacday ayaa soo buuxsantay oo markaasay calooshiisii ay toostay weeyaan. Macnaha istawa macnaha istiqaamo. Fa saara wuxuu noqdayba calooshaydii markay soo buuxsantay kalqadxi, waa dee waxa weya waa leebka oo kale, ujeeddadu wax toosan oo aan dee godgod iyo waxba lahayn iyo halkan iskumay dhicina, way sinaatay oo saa leebkuba u siman yahay ayay u sinaatay. Qaala wuxuu uhi dee cab. Waa inoo dambaysaa iyadoo rasuulka Ilaahay ku celceliyey xadiidka riqaaq markuu ku keeno inuu yidhi markaas waxa weeye rasuulka Ilaahay ow ma ajidu lahu maslakan ama laa ajidu lahu maslakan, meel aan mariyo uma hayo. Rasuulka Ilaahayna cab buu lahaa, cab buu lahaa, ilaa uu yidhi meel alla imaka waan dhergay, imaka waa shabacina, dee dacaamkiinbuu ku tacalluqsan yahay, adcimadii unbaynu kuba jirnaa oo meelahan weeye. Qaala wuxuu uhi: falaqiitu Cumara, Cumar baan la kulmay. Waa isagoo dhergay oo dee gaajadii ay kaba tagtay unbay Cumar kulmeen. Wadakartu lahu, waxaan u sheegay alladii kii kaana min amri, xaaladaydu siday ahayd markii aan la hadlayey ayaan u sheegay. Oo qultu lahu, waxaan ku idhi: tawallaa daalika, arrinkaas waa dee inu xaaladaydii intuu garto dee waxa weyan wixii siiyo oo gaajadii iga reebo waxa tawaliyey man kaana xaqa bihi, mid cid kaaga xaq lahaa, cid kaaga mudnaa waa rasuulkii Ilaahay. Minka yaa Cumaru, Cumaru cid kaaga awleysnayd oo kaaga mudnayd ayaa arrinkaas tawaliyey oo la yimi oo gaajadii iyo wixiiba iga kaxeeyey oo dee wixii siiyey. Wallaahi baan ku dhaartay, Cumar buu la hadlayaa, laqad istaqra'tuka alaayata, aayadda waan kaa dalbay inaad ii aqrido aayaddan qur'aanka ahayd, walaa ana aqra'u lahaa minka. Malaa waa wuxuu ogaaday ama Cumar baa markaa ku joogjoogsaday markaa uu isaga u aqriyayey ama wuxunbuu dee taa ku dareemay, anaa kaaga aqaan, kaaga dee qiraa'ada kaaga qiraa'o badnaa, macnaa kaaga xifdi iyo aqrinteeda badnaayo, oo taas waa aayadda hagaag baan u hayay, sidaad u haysa si ka badan baan u hayay. Laakiin arrinku wuxuu ah taas. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: wallaahi waan ku dhaartee, la an akuuna inaan ahaado adkhaltuka mid guriga ku geliyey oo dee ku sooriyeeyo cunto ku siiyey ayaa axabu ilaya, aan xaggayga maanta aan looga jacayl badayoon kaba jeclahay, min an yakuuna lii mithlu xumri nacami, geela kiisaa cascas ee dadku ay qiimeeyaane ay markaa jeclaystaanba kaasoon helo maanta waxaan ka jeclaa Oo dee waxay anuu markii intan xaaladaada garto ku kaxeeya oo cunto ku siiya ama waxaad cuntiya waxaad cabto, bal taas ba ayaan kaba jecla. Kolley axaadiidan saddexaadta u soo qaatay waxa weeyaanuun in dhammaanba dee hadday caanahan la cabayo tahay iyo hadday waxyaalahan ama shabacii iyo gaajadii iyo wixii oo dhami waa dee waxyaalihii mutacalaqaadkii cuntooyinkaba weeye. Waxaana kuba sugan dee intifaaca umuurahana idankaa tanaawulu dayibaad ee aayaadku ay kuba sugnaayeenoo balna waxa weeyaana aayaadkii marka la eega dayibaadkan yaa la isfaray dee nooc gaarana kuma khaasa, hadday khubsi shaciir tahay iyo hadday caanatay haddii wax kalena dayibaadkaasay soo wada gelayaan. Bal markaa taa weeye, laakiin abwaabta way noo socon doontaa kitaabka kuba tacalluqsan. Kitaab alacima, baabu tasmiyati cala aldacaami walakli bilyamiin. Wuxuu baabaysan yahay atasmiya, waa ismigii iyo bisinkoo loo qabto cala adacaami, cuntadii markaa wax la cunayo ama wax la cabayo ruuxu intaanu wixii bilaabin horta bismillaahi uu yidhaaho. Taas waa amarkii lays amray, amar baabeen oo taa layna faray. Iyo walakli, cunidii bilyamiini, midigta lagu cunayay oo ruuxuna inuu gacantiisa midig ku cuno, iyadana waa amar xadiid keliya ku wada yimaadeen. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala akhbaranaa Sufyaanu qaala alwaliidu bnu Kathiiri akhbaranii anahu samica Wahba bna Kaysaana anahu samica Cumara bna Abi Salamata yaquulu kuntu gulaama fii xajri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka waxba kama qabanayno, laakiin cibaara inoo taallo halkan muxuu yihi akhbaranaa Sufyaanu qaala, Sufyaan wuxuu yidhi alwaliid bnu Kathiirin akhbaranii. Magacii baa soo horeeya, siiqadii baa dambayso. Dee sidaan arki jirnay kuwa kaleba imaka yihiin waxay ahayd in laba idhaaho akhbaranaa Sufyaanu qaala akhbaranii alwaliid bnu Kathiirin. Markaa tan horena waynu usoo aragno, waxaa ku sugan waa shay jaa-isa siiqadii oo la dambaysiiyo magacii lasoo horreysiiyo, taasunbaa kuba sugan. Oo akhbaranidaasi waa in hadalkii Sufyaan weeye, oo alwaliid bnu Kathiir akhbaranii, oo halkii dee faacil alwaliid ay ka ahayd ayay iminka mubtado noqotay uunoo dee akhbaranina ay jumladaasi ay khabarkii dhacday. Haddaba wuxuu igu warramay Waliid ibnu Kathiir annahu samica Wahb bna Kaysaana, inuu maqlay Wahb ibnu Kaysaan, ninkaas taabicigee weyn ee laba yidhaaho, annahu samica, isaguna inuu maqlay. Xadiidku dhammaanba wuxuu inoogu wadaa dee xidhiidhay waa samaac iyo waa ikhbaar iyo taxdiide iyo samaace. Cumar bna Abi Salamata yaquulu, oo Wahb ibnu Kaysaan baa maqlay saxaabi Cumar ibnu Abi Salama. Xadiidkana wuu soo yar celcelin doonaa, waxaa meel inooguba iman doonta waa rabiibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhalay Abu Salama, waxaana hooyadii ay tahay Umu Salama. Umu Salamana dee rasuulka Ilaahay baa markuu aabihii Abu Salama markuu dhintay guursaday. Markaa rasuulka Ilaahay baa soo koriyey, gurigiisiibay ku soo koreen caruurtii Umu Salama, waana kuwii ay lahayd caruurtaydaas nafaqadan aan nafaqaynayo ajri ma ka helaya, kolley waa caruurtaydii oo dee sina ugama tegaye taas. Waxaana halkan shaarixu raximah llahu tacaala meel sooba naqlinaya oo uu qolooyin kaba soo naqlinaya Cumar ibn Abi Salama markaa uu sheegay inay yidhaaheenba markaas wuxuu ku dhashay sanadii labaad ee hijrada, inuu waxa weeyaan dhulka Xabashida ku dhashay. Waase Ibnu Cabdilbariya ay yidhaaheen qolooyino kuba raaceen, laakiin xaafid wuxuu leeyahay sawaabku maaha taase, waa ka horreeyey waqti uu dhashay, xagga ha kuba dhasho waqtigaa xataa dee sanada labaad way yimaadeenba, qoysku way yimaadeen, intii ka horreysay buu dhashayoo xadiidka Cabdillaahi ibnu Zubayr lahaa oo maalintii Khandaqa kaba warramayey, oo isaga iyo isagu kolba mid intuu ka kale dhabarka dee u dhigo ka kale dusha u fuulaya soo meelaha u eegaan, waxay ku jireen xisni bay ku jireen markii dee rasuulka Ilaahayna Khandaqa ay joogeen ayuu lahaa Cabdillahi ibnu Zubayr 2 sanadood buu iga weynaa, dee isaguna sanadii koowaad buu dhashay oo isaga ka yar weynaaye, laakiin waa saxaabiga rasuulka Ilaahay rabiibkiisii ahaa, rasuulka Ilaahay soo koriyey. Wuxuu yihi markaas kuntu waxaan ahaa ghulaaman, ghulaam baan ahaa. Ilmuu markuu dhashay ilaa uu ka qaangaadhayo ghulaam waa la yidhaahaa, dee sabiga waa taas wey. Wixii intaa ka dambeeya ghulaam waaba lagu idlaaqi karaa, laakiin waa sabiil majaasun, waayo cid ka weyn ayaaba dee halkii baynu xadiidkii Israha waxaa kuba sugnaa Nebi Muuse markii uu rasuulka Ilaahay samadii uu kuba dhaafay, halkii uu kuba sugnaa ee uu dhaafay, inuu yidhi markuu ooyey Hada algulaamu aladii bucitha bacdii, ghulaamkan dabaday lasoo saaray. Rasuulka ilaahina fowqa alkhamsiin baaba markaas ahaaba, ama dee 50ba hadduu yahay oo sanadii 10aad aan idhaahnay bicthada ayay ahaydba. Markaa ruuxu markaa uu xoog leeyahay, intaa uu xoogga leeyahayna ghulaam waa layskaba idlaaqi karaa. Laakiin qulaamka asalkiisu kaa weeye. Inan yar baan ahaayo fii xajri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay kafaaladii kuba sugan, oo rasuulka ilaahay baa soo korinaya xajri. Dee xaday kasriyaanna waabay soo naqliyaan awqaadda qaarkeed. Ee xajri macnaa waa tarbiyadiisa iyo taxda nadari iyo kafaaladiisa ayaan kuba sugnaa. Wa kaanad waxay diyadii gacantaydu tadiishu mid wareegto fii saxfati xeedhada. Markaa dee rasuulka ilaahay baa awqaadda qaarkeed laba cunayay, mar cunto loo soo dhigaabuu dee soo fadhiisiiyey. Markaa gacantiisu waa ilmo yar, markaa kolba meel baan wax ka qaadanayu leeyo, xeedhadoo dhan oo xaggii isaga ku xigta iyo dhinacii weelka dadka kale dee hortooda ahayd ayay gacantaydu dhaqdhaqaaqaysay, oo dee markaa kolba meel ay tegaysay, kolba meel wax ka soo qaadanaya, saasuu u cunaya wax. Waa inan yar. Faqaala lii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, isagoo waqtigaa rabaynaya dee si fiicnaydna uba sheegaya, ayaa wuxuu ku dhihi: yaa qulaamu, inanow, samillaah, horta markaad wax cunayso bismillah, maad cabayso bismillaahi dheh, ilaahay magacow. Wakul cun biyamiinika, midigtaada ku cun, waa amar labaad. Wakul cun mimaa yaliika, waa halkii tadiishu fi saxfatida, inta adiga halka kugu soo xigta dhinacaa kugu soo xiga uun ka cun, dhinacyada kale gacantaada ayaanay u tallaabin. Markaa wuxuu yihi saxaabigani: famaa zaalad, kamay suulin, tilka waa sifadan, maxayd? Waa ilaahay oo la magacaabo bismillaahi, midigtoo lagu cuno, ruuxuu wixii ku soo xigay ama dhinaca isaga kusoo xigtay hortiisun wax kaba cuno markuu dad la cunayo. Dicmatii habkan u cunay ama hay-adan wax u cuno iyo sifadan wax u cunay inay tahay kamay suulintaasi bacdu intii intaa ka dambeysay. Macnaha maalintaa waa xafiday, haba yaraado, intii intaa ka dambeysayna sida wuxu cunaa taasunbay. Dicmatiina waa dee masarkan ay hay-ada yidhaahaan, oo imika waa hay-ada iyo habka iyo sifadan wax ku cuno taasi ayuunbay ahayd buu leeyahy. Ficlatun lijalsatinka hay-a dee wafaclatun limarat may wajalsatun limaratin wafaclatun limaratin ka jalsa waficlatun lihay-atin ka jilsa. Tan waa dicmadii. Famaa zaalat tilka dicmatii bacdu. Bal xadiidka kolley waxaa inooguba sugan umuuro dee adabtii amar weeyaanbe ee ah si wax lagu cunayay iyo bal aadaabteedii baa inooguba sugan. Arrinka ugu horeeya, rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi oo amray inuu bismi illaahi yidhaaho magaca. Imaam Nawowina halkan wuxuu kaba soo noqonayaa in laguba ijmaacsan yahay cala istixbaabi tasmiya, in waqtigaa wax la cunayo calaa dacaam bismi illaahi la yidhaah, laakiin xaafid wuxuu kuba yar haystaa halkaas dee istixbaab inuu kaba cabirayoo dee qolooyin le waa waajib, iyagoo eegayna halkan iyo iyagoo eegay bal matalan dee waxyaalo kaloo meesha yimi amarkan inuu yahayna way jiraanoo bal taas weeye. Taasi iyadu waa mid tasmiyadii, laakiin bal waxa weeye aan idhaahnaba dee in badan ha yidhaahne iyaduna amarkani wujuub waaba keenaya, bacd alculamaa way kuba tegeene, laakiin kayfiyada ama dee siiqaduna waxay noqonaysaa waa bismillaahi. Lafdiga xadiidka taas baa inooguba sugan, samillaah. Bal markaa lafdigu hadduu taa inooguba sugan yahay, ma bismillaahi baa lagu kaaftoomayaa mise waa laga badin karaayo bismillaahi araxmaan iraxiim waa la odhanaya? Looma diidayo ruuxu hadduu laba yimaado ee laakiin dalabkii imaka halkan iyo amarkii la ysfaray wuxuu kuba xasilayaa bismillaahi daas buu kuba xasilayaa, intaas buu kuba xasilayaa wey. Wixii intaas bal matalan Imaam Nawawi baa halkan raximah llahu tacaala shaarixu kaba soo naqlinaya inuu isagoo dhiba kitaabul adkaar uu kuba yidhi sifada tasmiyadu ayaa waxyaale muhima in la ogaado say ay tahay, oo waxa u fadli badan bismi illaahi araxmaani araxiim inuu yidhaaho. Hadduu bismillaahi yidhaahana way ku filan tahay oo sunni uu kuba xasilaya. Waxaana uu shaarixu leeyahy bal inay dee bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismillaahi iyadoo saa loo dhammeeya ay ka fadli badantay, wax daliilo khaasa oo meesha yimi ma jirto. Bismillahi waa lagu kaaftamaya laftiga xadiidkan, bal taas weeye. Laakiin hadduu bismi illahi araxmaan iraxiim oo la yimaado waa loo diiday. Arrin kalena way jirtaayo xadiid marka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, dee lafdigiisa ahaa ruuxu hadduu waaba ka aan ka qaadanayna dee tasmiyadae, hadduu ruuxu markaa uu doonayo inuu wax cuno bismillaahi ha yidhaaho.
Haddii uu iloobo marka hore inuu bismillaahi yidhaaho, isagoo dhexda ku jiro uu xusuusto, ha yidhaaho bismillaahi fii awalihi wa aakhirih, fii awalihi wa aakhirih. Marka taasna waa dee in laguma kaaftoomayo bismillaahi ayaa inooguma sugan. Ghazaali buu kitaabka Ixyaa kaba soo noqonaya, luqmad kastaba way fiican, hadduu dee luqmad kastuu qaadayo bismillaahi raaciyo way fiican tahay. Waxaana roonba marka hore inuu bismillaahi yidhaaho, luqmada labaadna bismi illaahi araxmaani, luqmada waa iska istixsaanu, luqmada saddexaadna bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo isagana tan wuxuu leeyay falam ara liistixbaabi dalika daliilan, wax daliilo taase. Bal waxa weeye amarkaas iyo in la ilaaliyo weeye, carruurtiina taa lagu rabeeyo waa mid. Wakul biyamiinikana, ee midigtii aan laguba cuno. Bal xadiid kolley Muslimi ay wariyeen ayaa waxaa kuba yimi rasuulka Ilaahay nin inuu arkay midigta bidixda ku cunayo, uu ku yidhi midigtaada cuno. Markuu yidhi ninkiina waa ma karaya ayuu yidhi, oo waxa weeyaan dee wuxuu yihi ma kartidba, oo gacantiisii markaa dib dambaysa afkiisii sare ugumuu qaadinoo. Habaarkaa marka la eego iyo adkeynta iyo iyadoo dee uu ay axaadiid kaloo saxiixa inoogu timi shaydaanku inuu bidixiisa wax ku cunay ha ku cunina, taasna waxay keenaysaa, bal Shaafici baa nooskiisii baaba taas ahaaye, dee inay midigta wax lagu cunay iyaduna ay waajibkii tahay, ay waajibkii tahay. Xagga markan kale tan saddexaadna waxa weeye oo ah ruuxuu xaggii isaga kusoo xigtay inuu cuno waa adaab hadduu cid la cunayo. Bacd culamaa bay ku xambaaraan hadduu dacaamku nooc keliya yahay, haddii fawaakiya waxyaalo kala duwan oo midba geel meel la dhigay layahay oo uu xaggii kale ka soo qaato, taasi inaanay ba'si kuba sugnayn. Waa bacd alculamaa iyadu tay iyagu kuba tegeene, laakiin bal waxa ay tahay uun in dad hadday wax wada cunayaan, rasuulka Ilaah meelo kale wax ka qaata ay noo soo socdeen, dadkaasi ay wax cunayaan, adaabtii waxa weeyaan ruuxu wixii halkiisa ku sugnaa iyo xaggiisa hore inuu hortiisa intii taalay uun dhinaciisu wax ka cuno, dhinaca kale aan u tallaabin. Dee rasuulka Ilaahay markiisoo la khilaafaa way imanaysaa, waxaaba imanaysa laga yaabaa ruuxu marka waxaad ruux kale farfareeyey inuu marka dambe kaba joogsado, uu iskaba diido, taasna ay noqoto taqadur ama taqasus iyo waxaa inuu dee iskaba daayo. Kol haddii la farafareeyo saas ay noqoto cuntadii inuu dadkii kaba hor joogsadaan way dhacaysaa. Bal markaa wixii isaga ku xigay haba cuno. Dee waxaana yar inooguba sugan amarkii macruufka xataa ciyaalkii yaryaraa wixii wanaagsanaa in la farayo, wixii munkarkaana xataa fii xaali lakli iyadoo cunto la cunayo iyagna looba diidaya, taasna way nooguba sugantahay. Saxaabigana waa kaa maalintaa dabadeed aan ina khilaafinoo iyadna fadiila uguba suganin. Baabulakli mima yalihi weye. Xadiidkii buu inoo soo celinayaa, waa intoodii buu tarjamo tarjamo u dhiganayaa. Tii hore wuxuu dhigtay tasmiyadii, laakiin walaklu bilyamiin labadaasuu dhigtay. Iminkana waa aklu mima yaliih, oo inuu xagga isaga ku xigtay wax ka cuno. Wa qaala Anasun qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi baa yihi, waa xadiidu halkan mucallaqnimo kuba keenay, horena waxaan ugaba soo aragnay nikaax dhexdii. Wadkuruu xusa oo udkuruu ismallaahi, Ilaahay magaciisa. Dee waana bismi illaahi daa xadiidkaas baa kale aan soo naqnay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo falyaqul bismi illaahi, taas aan kaba qaadanayno. Waliyakul ha cuna kullu rajulin nin kasta mima yalihi, waxa isaga kusoo xigana nin kasta iyo dhinaciisa un ha ka cuno, dhinaca kale yaanu u tallaabin. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadathanii Moxamed ibni Jacfar can Moxamed ibni Camr bni Xalxalata Adiiliyi. Moxamed ibni Jacfarkana waa Moxamed ibni Jacfar ibn Abi Kathiire, maaha Moxamed ibni Jacfar Gundar loo odhan loo yaqaanay, markaa Shucba iyo wax ka warinayay. Kaasi waa sanadka Ciraaqiga ayuu galay. Can Wahb bni Kaysaan Abi Nucayman can Cumara bni Abi Salamata wahuwa bnu Umi Salamatana weeye zawji nabiyi sala allahu calay wasalam qaala akaltu yowman, maalin baan cunay maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi anoo la jooga, dacaaman cunto. Fajacaltu waxaan bilaabay aakulu inaan cunayo min nawaaxi saxfati, xedhada ama saxniga hareerihiisi iyo dhinacyadiisii aan wax ka soo qaadqaadanayo. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yihi kul cun mima yaliika, waxa adiga kusoo xigo uun halkaasuun wax ka cun. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Wahb bni Kaysaan Abi Nucaymin qaala utiya rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Bal markii horeba sanadka waynu soo aragnay Wahb ibnu Kaysaan wuxuu ka warinaya Cumar ibn Abi Salama. Xadiidkan iminka Imaam Maalik dariiqiisa uu kuba wariyey Wahb ibnu Kaysaan Cumar ibnu Abi Salama ma sheegina, wuxuunbuu yihi utiya rasuullah, waana nin taabiciya. Marka xadiidka suuradiisu waa suuro irsaal, laakiin wuxuu imaamku usoo qaatay dee xadiidkii hore waa kaa dariiqiisii aan hayno isagoo mawsuula. Qolooyinkii marka la eego xertii iyo asxaabtii Imaam Maalikna Intoodii badnayd dee sidan bay kuba wariyeen suuradan irsaalka. Laba nin buu soo dhiganaya halkan, Khaalid ibnu Makhlad iyo Yaxya ibnu Abi Saalix ibnu Saalixin Alwuxaadi la kala yidhaaho, iyagoo yidhi can Wahb ibni Malik, iyagoo ka warinaya can Wahb ibni Kaysaan can Cumar ibn Abi Salame. Bal markaa waa inoo xidhiidhsan yahay xadiidkii oo sanadkii horuu inoogu xidhiidhsan yahay. Labadana halkan wuxuu ka cabiraynaya laba hiqa yihiin, kolley wasfiga ay ku leeyihiin taqriibna uu ka duwan yahay wasfiga halkan uu kuba siiye ama xukumka uu halkan ku siiye. Wuxuu yihi haddaba bidacaamin cunta rasuulka Ilaahay loo keenay, wa macahu rabiibuhu, rabiibkiisii Cumar bn Abi Salama ayaa maciisa ahaa. Faqaala wuxuu ku yidhi: sami llaaha wakul mima yali. Kolley dee xadiidku waa kaa imankaan sooba sharaxnay, ka aan soo maray. Labada saddexdaa adabee waaweyn oo amar wada ahna way nooguba sugan yihiin, oo dee waxa weeyaan markaan eegno amarka asalkiisu waa lilwujuub, haddaan wax ka sarfiyana aana jirinna dee waaba cidda iyagu waajib tidhi, waajib kuba tagtay, ama in dee waxa weeyaan waxaan la khilaafaa ma banaano tidhi, dee xujadoodu waa xujo xoogle baan leenahay. Ee bal waa adabta cuntada marka la wada cunayo, dad aada la cunaysa iyo markaad keliya cunaysaba waa adab kuba tacalluqsan. Taas baa welina xadiidka kolley waxyaalo kale waa ka keeni doonaa. Ee wuxuu yihi markaa imaamku: baabun man tatabaca xawaalay lqasc maca saaxibi idaa lam yacrif minhu karaahiyatan. Imaamka axaadiisii bisuukan sharxaya inoo wada jamcinayana taraajimtan uu dhigtay, bal wuxuu u baabaysan yahay baabu xukmi man tatabaca, wuxuu u baabaysan yahay bal ciddii tatabucday ee raacraacday, gacantiisa la raacraacday xawaalay alqascati. Laamta xawla haddii la yidhaha iyo xawleyhi laba yidhaha iyo xawaaleyhi, intaba laamtu way wada fasaxsantee, waa qascada, xeedhadii ama saxnigii iyo weelkii dee bal cuntadu ay kuba jirtay dhinacyadeedii isagoo gacantii intuu la raacraacay waxyaalo kale meel aan hortiisii ahayn kaba soo qaatay, maca saaxiibi, isagoo ruux kaloo saaxiibkiisiiyaa laba joogo, cid kale ay laba cunayso. Marka muxuu ihi? Idaa lam yacrif, haddaanu garan, minhu ruuxan saaxibka ah karaahiyatan, cid uu nacayo. Macnaa waxa xadiidka hore waa taan soo maray, wakul mimaa yaliik, waa kaas amarkaas sariixa. Xadiidkan uu inoo soo wada ah rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nooc dee bal wixii cuntada kuwa ka mid ahaa hortiisii mooye meel aan hortiisii ahayn iyo dhinacyadii kale ka soo qaatay buu. Marka imaamku labadoodii buu ku jamciyeyoo muxuu ku jamcinayaa? Waa haddii uu dee ruuxan kale uu la cunaya waa saaxibkii, waa Anas oo khaadimkiisii ahaa, bal rasuulka Ilaahay halka farihiisu ay galaanba waa la barakaysanayay, oo isaga cid markaa ka yar joogsanaysay ama karhaysoo nacaysay taasi may jirin, ee bal iyagaaba jeceloo barakaysanaya, halkuu farihiisa dhigo ayay markaa dhigayeenba, taasoo kale halkiibaabay kaba cunayeen. Sadee markii uu rasuulka Ilaahay kuba degay hijradii oo kale, Abu Ayuub Al Ansaari iyo gurigooda intii aan guryaha la dhisina uu dee qeyb deganaay oo kale, habeenkii cuntada loo keeno marka uu soo celiyo waxay eegi jireen halkii uu rasuulka Ilaahay taabtay, halkii farihiisu galeen, halkii bay kaba cuni jireen. Habeen baa waxay noqotay inay farihiisiiba kaba waayaan, mabuu taaban cuntadii oo kaleo dee ay markaa kaba joogsanaano, dee boqol baa kuba sugnayd ama waxyaalahan raayaxada loogtii uu diiday. Bal markaa isagu dadkii kale waa ka duwan yahi wey. Marka haddii ruuxani bal labadanba yaanay rasuulka Ilaahay hayna sidaa ay too ruuxu aanu diidayn, qoonsanayn, karhayn inuu ruuxan halkan hortiisii wax lagaba qaato, baasi kuma sugno leeyo. Labadii xadiid buu saa ku jamciyay, bal si kaloo lagu jamciyana waa arki doonaa. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadaثna Qutaybatu can Maliki can Isxaaq bni Abi Dalxata anahu samica Anas bna Malikin buu maqlay yaquulu, xaaluu ku qowlayo, ina khayaadan, mid dawaarle ahaa, khayaad, riwaayaadka qaarkood rasuulka Ilaahay mawaalidiisiinu ka mid ahaa baaba timi, ayaa dacaa u yeedhay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yeedhay. Macnaa shaqadiisa iyo halkuu wax kaba helaya xirfadiisu waa dawaarluu ahaa, khayaad buu ahaa. Rasuulka Ilaahay buu u yeedhay lidacaamin, cunto sanacahu uu sameeyey. Rasuulka Ilahay buu cunto u sameeyo tibuu ugu yeedhay. Dee rasuulka Ilaahayna ruuxa daaciga waana layna faray kii inoo yeedha ajiibu daaciya, xataa xadiidka Abu Muuse lafdiga horeynu soo marna ahaa, kii daacigaa idin yeedhaya aqbala, dee waanu yeedhi jiraybe. Rasuulka Ilaahay baa halkii gurigiisii yimi. Qaala Anasun, Anasna waa u yimi markaas. Fadahabtu maca rasuulillahi, riwaayadka qaarkoodna inuu la soo kulmayo dee isagoo rasuulka Ilaahay doonaya halka ugu yimi baa timi.
Maciyadu bal waa markan dee ay wada fadhiyeen be rasuulka Ilaahay maciisii baan tegay sala allahu calayhi wasalam. Fa ra'aytu cuntuu keenay. Cuntadaasi khubsi bay ahayd, kolley maraqna waa lahaa, qadiid waa hilibkan yaroo la yaryareeyo, taasoo kalena waa ku jiray. Waxaa kaloo ku jirtay dubbada, waxaan dubbada ayaa kuba jirtay oo dee uu kuba kariyey. Marka isagiibaa idaamkiina maraqi waa wixii khubsigii lagu qooye, dubbadiina waa tan adubbaana way kuba sugnayd. Haddaba markaasaa muxuu yidhi? Fa ra'aytu waan arkay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yatatabacu isagoo raacraacaya oo ka soo qaadqaadanaya meelihii kale addubaa dubbadii min xawaalay lqascati xeedhada hareeraheedii, oo Anas baa la cunaya halkii hortiisa wixii dhacay ama uun cunin rasuulka Ilaahay, dhinacyadii kalena dubbada oo uu doonayay buu ka soo qaatay oo dee tiibuu arkay saxaabigan. Qaala wuxuu uhi falam azal kama suulin, Anas baa odhanaya, uxibu inaan jeclaya addubaa dubbada min yowmayn. Markuu arkay rasuulka Ilaahay dee arrinkiisii ayuu isagiina dee waa rasuulka Ilaahay wixii uu jeclaa buu jeclaaday, oo maalintaa dabadeed inaan jeclaado taas wey. Bal wuxuu ku dadaali jiray cunto kastoo loo kariya addubaa intee dee dubbadna kole waan garanaynaa tan addubaa geedkiis nafteeda alqarcina way yidhaahaan, alyaqdiinna waa yaqdiinta suuratu Saafaad kuba timina, isaga naftiisa waa geedkaas oo kale adubba dee waa tan laba keeno oo waxa weeyaan dee lagu daraba dhergi iyo markaa laguba daro baradhadoo ka jilicsan ay noqonayso. Haddaba taas buu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hareeraha kaba soo qaadanaya. Bal xadiidku waa xadiidka inoo saxiixa, waanu soo celcelin doonaa, dee adcimaaban kuba jirnaaba. Ee waxa weeyaanuun imaka bal nahyigii rasuulka Ilaahay amarkii wakul mimaa yalikiyo arrintan see lagu jamcinaya. Bukhaari muxuu inoogu jamciyey? Haddii ruuxan kale kula cunaya aanu dhibsanahayn inaad halkaa wax ka soo qaadato, inay taas halkan laguba xambaarayo aanay markaa dhibaato lahayn, inay jaa-is noqona. Laakiin hadduu dhibsanayo ruuxi ama aad ka shakisan tahay, markaasay tahay inaad halkaagii ku ekaato. Aimada qaarkoodna waxay kaba dhigeen markay cuntadu alwaan tahay, nooc keliya hadday tahay, dee waxa weeyaan waxaad dhinacii kale ugu tallowdaa maba taalo, cuntadii waa mid keliya. Laakiin hadday dee kala duduwanto, dhowr nooc meeshii ay ku jiraan oo kan hortaada un mooye noocaan hortaada ahayn uu xaggii kale kuba sugan yahay, saa fawaakiid iyo waxyaalaha haddii lagaba qaatay inaanay basi ku sugnayna, tanna waa tay barhkood ay saa kuba xambaareen. Laakiin Bukhaari raximah llahu tacaala taas buu inooguba jamciyey. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrintaa heeray ku celeeyeen oo dee ruuxan kale inuu dhibsado inama waaba la barakaysanayo. Baltaaba kolley laba meelood oo aan arkayay wax saasa may hayno. Marka dee uu sharaxu yar waa kaa si fiican buu imaamku uba sharxay. Markuu halkan ana khayaadan inta ka horeysa, khayaad oo uu leeyahay magaciisina maan helin dhowr sadar, markaas ayaa wuxuu ihi bal kaanuu yatabarakuuna biriiqi wa mumaasati yadi, bal kaanuu yatabaadaruuna ilaa nukhaamati rasuulka ilahi xaakada uu tufo ayaabay dadku intay u dhigaan gacmahoodii bay jirhkooda marmarinayeenbo taas bay. Fakadalika man lam yutaqadar min halkaasaan leeyahay man lam yutagazas aan laga yeeqeqsoonayn ama yutaqadar mid kastaba ku daayo min muaakilihi, kolay sida nusqooyinka kale ku sugan min muaakalatihi ayaa ta iyaha markaas min muaakalatihi wax wada cunkiisa waa dee aakala oo mastarkii dee imaka mufaacaladii weeye, imaka min muaakilihi ma min muaakalatihi halkaa ta laguba daro. Marka halkaasun hoos loo dhaafo fara-aytu yatatabacu dubaa intaanu addubaa gaadhin oo kale xadiid buu soo qaaday uu leeyahy waafaada sheikhuna bnu lmulqan can mustakhraj alismaaciiliyi, laakiin markuu wado lafdi Imaam Malik khubsi shaciirin wathaani miluhu, wathaani miluhu, koley halkaasna walbaaqi miluhu weeye. Xadiidku eegaya matigan aan hayniyo matigaa kaleu isu eegay, markaasaa lafdigan baa soo kordhay un khubsa shaciirin bay ahayd, laakiin inta kale xadiidku kan buu la mid yahay. Marka halkaas wathaani miluhu walbaaqi miluhuna wata kolley meel yaroo kale ay dambeyn doontaa intan caawa ku jirna. Falam azal uxibu dibaa yowmaidin, tana waa de Anas inuu radia allahu tacaala canhu wixii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh jeclaa uu jeclaaday taa wey. Arrin kalena way jirtaayo xadiidka duruqdiisa qaar ku timo isagu ninkani lamuu cunahayn, waana martidii bay ahayd, isagaa dee may isagaa martigeliyo martibaa loo ahaa. Marka wuxuu halkan shaarixu leeyahay kolley isagoo keeni doono taasna waxaa kuba suganoo ruuxii dayfka mudiifkaa ee ruuxa martigeliyey Haddii dee ama wuxuu yar daraaddeed haba noqoto ama isagoo hawlle haba noqoto, ninkan layidhi camalkiisiiyo shaqadiisiibuu iskaba wataye, haddii dee uu intuu cuntadii hordhigo aanu laba cunin, walow habboon tahay dee mu'aanasada iyo mujaalasada ay habboon tahay, taasna inaan ba'si kuba sugnayn, waayo ninku waa sidii uu yeelay rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dee tan waa kaa ku sugay weeye, kaale soo fadhiiso nala cuniyo, waxba mu odhan. Waana suurtagal cuntaduba inaanay badnaynoo dee rasuulka ilaahay uun ugu talagalayoo xaalada iyo wuxuu ula cuni waayena ay taa tahay. Baabu tayamuni fi lakli wagayrihi, wuxuu baabaysan yahay in midigta lagu cuno. Xadiidkii horean kusoo aragnay Cumar ibnu Abi Salama, midigta waa fi lakli cunitaanka iyo wagayrihi, haddaad wax cabayso, haddaad wax cunayso iyo wax kaloo yemin iyo yasaray kaba suurta galaan, oo wixii baab takriim oo dhan, haddaad cid wax siinayso, haddaad cid wax ka qaadanayso, oo bal matalan aad kaba qaadanayso, waa tan masjidka marka la gelayo iyo markaa waxa midigtii la horreysiiyo, kaniifkii oo kale marka laga baxayo midigta la horreysiiyo, waa umuuraha dee baab takriimna ah, in waxa weeyaan ay yasaar iyo adigu midig iyo bidixna ay ka suurtogelayaan. Bal taas fi lakli wagayrihi buu ihi, akliga iyo wixii aan ahaynbe, taas buu baabkeediya. Qaala Cumar bn Abi Salamata qaala liya nabiyu sala allahu calayh wasalam kul biyamiinik, waa xadiidkii imaamkan ka soo baxnay. Xadaanaa oo rasuulka ilahi baa yidhi midigtaada ku cun. Xadaanaa Cabdaanu qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Shucbatu can Ashcatha can abiihi, Ashcath ibn Abi Shactha weeye, can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha odhanaysa, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yuxibu mid jecel atayamuna inuu midigaysto oo midigta uu wax ku horreysiiyo, mastadaaca intuu karayo, inta uu karayo shanigiisa dhammaantii midigaysiga iyo midigta horreysiintiisa ayuu jecelaa rasuulka ilaahay. Marka maxaa wixii kaba mida? Fii duhuurihi weeye, marka uu dahaaro qaadanayo, hadduu maydhanayo dhinac midig buu hormaydhi jiray, hadduu weysaysanayo waa kan dee wixii aan la kala horreysiin karayn, sida wejiga marka la maydhayo kale mar keliya la iska wada maydhayo waa gaar, ee laakiin gacmihii iyo lugihii iyo markaas midigtii la horreysiinayo waa markaa duhuurna. Duhuurna dada markaan damino dee waa ficilkii bay noqon. Haddii dahuur laba yidhaaho waa wixii lagu dahaaro qaadanayo, imika halkan markaa looma jeedo, waa biyihi wixii lagu dahaaro qaadanaya dahuur ay noqon. Ee duhuur marka la yidhaaho waa tadahurkii, waa ficilkii, waa dahaaro qaadashadiisii ayay ahayd. Walow dee siba wey uu soo naqliyo in markaa ficilka naftiisa iyo oo markaas iyo bal labadiiba in ficilka naftiisa in de ama waa masder ahaan marka loo isticmaalayo labada wejba ay iskaba banaanto, halkaa dahuurna laguma dabdin karo, laakiin bal farqiga udhexeeya labadaa wey. Watanaculihi kabagashadkiisa, markuu kabaha gashanayana lugta midig buu horgelin jiray. Watarajuli feedhashadiisana markuu madaxiisa iyo timihiisa feedhanayana xagga midig buu ku horeyn jiray. Haddaba rasuulka ilaahi saasa jeclaa. Dee maxaa ka mid ah? Waa marka wax cunayo, bal dee amar baaba jira uu rasuulka ilaahay yihi kul biyamiinik, saa uu imaka xagga isagoo mucallaqa dee tarjamada inoo raaciyeyba. Wa kaana qaala biwaasidin qabla hada fii shani kulli. Hadalkan wa kaana qaala biwaasidin, kaana waxaa leeyihin Shucba hadalka wata. Marka wuxuu uhi wa kaana wuxuu Ashcath ibnu Abi Shactha qaala mid yidhi biwaasidin, malaa dee laba meelood buu kaga maqlay. Mar uu Waasid uu joogu xadiidka kaga maqlay, Waasid magaaladaas ah, wuxuu yidhi xadiidka markuu warinayay qabla hadaa kan horti fii shanihi kulih, oo maxay ah? Kaana annabiyu sala allahu calay wasalam yuxibu tayamuna ma stadaaca fii duhuurihi wa tanaculihi wa tarajulihi wa fii shanihi kullihi, waa tacmiim bacda takhsiis, dee umuurihiisoo dhan, waana wixii baab takriima, wixii baab tashriifa midigtuu ku horreysiin jiray. Shanigiisoo dhan maxaa kaba mid ahaa? Dahaaradiisii, kabagashadkiisii, feedhashadiisii, umuurahaasaaba kaba mid ahayd weeye. Bal dee tayamum waa taa kolley xadiidku markii hore dee inoola socdayba sharaxa. Wa kaana qaala biwaasidina waxaan ihi Shucba ayaa leh, cidda u jeedaana waa Ashcat ibnu Abi Shacthaan. Baabu man akala xataa shabic, wuxuu baabaysay ruuxa wax cuna ilaa uu ka dhergayo, dhergii laysuma diidayo. Dee haddaanu xad sarafna uu noqdo, bal jidhkii dhibe kasoo gaadhaysa daacaadkii uu ka wahsanaya aanu gaadhine, bal ruuxii wax cunay ilaa uu kaba dhergaya waa umuurihii yimi. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata anahu samica Anas bna Maliki yaquulu.
Isxaaq ibnu Cabdilaahi baa wuxuu ka maqlay adeerkii Anas ibnu Maalik, waayo Cabdullaahi ibnu Abi Dalxo aabihii ah iyo Anas xagga hooyey ka walaalayeen, Umu Sulaym baa wada dhasheen. Wuxuu yidhi haddaba Anas, qaala Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu yidhi, Abu Dalxa markaa waa zawju ummi, hooyadii buu qabay isaga, waana isla qoysna way ahaayeen dee markaas isla jirib, laakiin Isxaaqan awowgii weeye isaga Abu Dalxe. Abu Dalxa ku yidhi liummi Sulaymin oo Anas hooyadiia, laqad samictu waxaan maqlay sawta rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay sawdkiisii, daciifan xaaluya isagoo daciifa, acrifu fiihi ljuuca, aan gaajo ka dareemayo oon ka garanayo. Macnaa waa rasuulka ilaahay buu arkay sawdkiisii iyo siduu kuba yaqaanay ayaan jirin, waa ka daciifsanaa. Markaasaa dee wuxuu yidhi kolley meesha gaaja iyo waxaa sawdka daciifiyey, dee waa waxla-aana way iskaba jirtay, baahi badan baa jirtay, wixii isaga loo keenana waa kan dadkan kale asxaabu sufiya keyrkood iyo dadkaa baahan siinayay. Haddaba sawdkiisii baan taa ka dareemay. Acrifu fuuj fahal cindaki agtaada min shayin? Abudalxa kule Umu Sulaym, wax ma haysaayo wax cunto ah oo rasuulka ilaahi aan u diriro agtaada ma ku sugan yihin? Fa akhrajat waxay soo saartay aqraas, waxaa badanba ma yahayn, aqraasan waa jamcu qursin, waa gobollo iyo qidcooyin min shaciirinada, waa heed ay dubteen, gobollo dee kaba harhsanaa ama laba hayay ayay soo saartay. Uma akhrajat waxay soo saartay haddana, dee waa iskaba khimaaran, waa hagoog ay lahayd laha iyadaa maradii ay dusha ka huwanaysay ayay haddana soo saartay. Fa lafat way duubtay alkhubsa khubsigii bibacdihi barhkii. Hadda horena xadiidyadan waa waxaynu soo mareen inay calaamaatu nubuwa inoo horeeyey oo rasuulka ilaahay calaamaadkiisi iyo mucjisaadkiisi ay kaba mid ahayd takhiiru dacaam, wey cunto oo la badiyo kooban oo wax yar oo dee cid sidaasaba kuwa filaateen dad aada iyo aad u ama boqolaal ay deeqdee. Waa xadiid inoo horeeyey. Ee bal markaa khubsigii waa aqraastii bay sheegaysaa oo gobolladii khubsigaa weliba head ahayd ayay maradii qeyb ka mida ku horta ay ku xidhay. Markaasay dabeedna saasay ugu martay oo ku duubtay bacdi. Uma dasatu waxay ku qarisay si aan loo arag, waa cuntadii dee ay maradan ay ku laablaabtay ayaa waxay gelisay taxta thawbi, maradayda hoosteed bay saa u gelisay. Waradadnii waa khimaarkiiba waxay rida iyo go igaba dhigtay oy ii hagoogtay bibacdi, qayb waa tan khubsigii yaraa ku laablaabtay, hoostiisana waa tan gelisay oo dee si aan loo arag, intii kalena isagay dusha ka huwisay, macnaa jacalat lahu ridaan. Uma arsalatnii way dirtay ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa ii dirtay. Qaala wuxu uhi fadahabtu bihi, waan la tegay, intii buu qaaday. Fawajadtu waxaan helay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam fi lmasjidi wa macahu nnaas, dad aada u badan iyadoo la fadhiyaan uu masjidkii joogo unbuu soo baxay. Wuxuu hayaana waa waxaa yaru islaa dee rasuulka ilaahay bal gaar ahaan aada ugu geysid. Faqumtu calayhim, dadkii baan isdul taagay. Faqaala lii rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay baa igu yihi arsalaka weeyaan daamada Abu Dalxa, ma Abu Dalxa ku soo diray? Faqultu waxaan ihi nacam, ha waxbuu wadaa. Qaala wuxuu ihi biacaamin, bisababi dacaamin, ma cunta ayuu ku yidhi ugu yeedh oo kuu soo diray. Wixiina waa waxaan uu wadaba halkiisa aan la arkayn, lamama arkayo, isagii kama muuqato. Qaala wuxuu ihi faqultu nacam, wuxuu yidhaha kale gare haabaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, dadkii la fadhiyo o dhan dee rafaadku waa iska wada jire, ayuu ku yidhi quumuu kaca, waa dad casharaad ah, ayuu yihi kaca. Fandalaqa wuu tegey, wandalaqtu bayna idaa, waan ka sii horreeyey weyaan xaggii dee hooyadiiyabuu u tegaya iyo Abudalxa iyo markaasaan anaguna waan tegay iyaga hortoodo, xataa jiitu Abaadalxata, intaan rasuulka ilaahiya iman dadkii la socday ilaan Abaadalxa u yimi. Faqaala Abu Dalxata markuu u warramay, wuxuu Abaadalxa yidhi dee isagii yaa Uma Sulaymin, Umu Sulaymay, qad jaaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam binnaas, rasuulka ilaahay dadkii isagoo waduu la yimi, waa ka soo socda isagoo dadkii weliba maca annaas. Walaysa cindanaa agteennana kuma sugna min aطacaami maa nudcim, waxaan siinaana ma hayno. Faqaalat waxay tidhi haweene caaqila ayay ahayde, allah warasuulu aclam. Dee kolley inay rasuulka ilaahay dadkan uu yihi soo kiciy iyo dee mucjizaadka ay uga barteen iyo taa ilaahay rasuulkiisa ogun bay tidhi. Iyadii may naxin maanay sidii dee markaa haweeneydii Jaabir yeeshaye, markii Jaabir isagoo waxa weeyaan socda ay dadkii yimaada ay dee ku qaylisay ku dhawaaqday, maxaa dadka igu soo lugaysa dee fadeexaynaysaa? Ee waa taa tidhi hadalka allah warasuulu aclam.
Qaala wuxu uhi fandalaqa Abu Dalxa, Abu Dalxa aqalkii ka baxay waa ka hortegaya rasuulka Ilaahay. Fandalaqa Abu Dalxata xataa laqiya, ilaa uu la kulmay Rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam.